Ciidamadu ma ahayn ciidamo Xasan qabanaya, ciidamadu ma ahayn ciidamo, maxaan ku dhahay, Muqdisho qabsanaya. Ciidamadu waxay ahaayeen ciidamo mas-uulkan ay la socdaan keliya, amnigiisa sugaya. Haddii marka khayaana ayna jirin, maxay tahay sababta ciidanka loo celinayo, loo reebayo? Haddii waxa ay ka dideen Axmed iyo Siciid aysan jirin, maxay tahay sababta ciidanka loo celinayo? Maxay tahay sababta ciidanku uu u noqday yacnii wixiga? Haddiiba aynan ciidanku Muqdisho gudaha u gelaynin, haddii aynan Xasan qabsanaynin, haddii lalahayn, maxaan ku dhahay, waxay soo afduubanayaan Xasan, maxay tahay ciidanka? Xasanba intaa iyo in ka badan buu haystaa. Ma ciidamadu intay is agdegaan oo ay madaxdu shirto, wixii lagu heshiiyena lagu heshiiyo, haddii aan la rabin in dad la afduubo? Hagaag daawadayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanna waa SNN TV. Qodoboreedkanna waxaan rabaa inaan ku dul istaagno ama idinkula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kasoo gudbay ama kasoo baxay kulan inay isku hor fadhiistaan lagu waday madaxda golaha mustaqbalka ama dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka, kaasi oo qabanqaabadiisii qaybtii ugu horreysay aad moodo in fashil uu ku yimid kadib markii ilaaladii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland dib loo celiyey ama diyaaradihii ay saaraayeen hawada laga celiyey, kuwaasi oo kadibna lagu waday in ay madaxdu kasoo dabaduusho maalinta berri ah. Waxaa saakay ka kicitimay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowladda Jubbaland diyaarado wada ciidamada gaarka ah ee ilaalada mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, kuwaasi oo lagu waday inay ka degaan gegida Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho si ay u sugaan amniga madaxweynaha inta uu shirku socdo, haddii laysku fahmo iyo haddii laysku fahmi waayaba. Dhawaana waxay magaalada Muqdisho ama caasimada maxkamadda gobolka Banaadir ka laabatay waaran ay hore ugu jirtay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, iyada oo wada kalsooni abuur iyo kasbasho. Ilaaladan ama ciidankan special forceka ahee dib loo celiyey ayaa markii ay hawada Muqdisho soo galeen waxaa diyaaradda lagu wargeliyey in ay laabato kuna celiso ciidanka kabtii ay kasoo rartay. Dhanka kale waxaa iyadana Garowe kasoo duulay diyaarado sida ciidan aada u hubaysan kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo ilaalo u ahaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagana markii ay hawada Muqdisho soo galeen halkaasi laga laba celiyey. Qaar ka mid ah qabanqaabada ama guddida qabanqaabada ee shirkan oo dhinaca mucaaradka ah oo aan la xidhiidhnay ayaa waxay sheegeen in aynan war ka haynin celintan diyaaradaha la celiyey ee ay ku arkaanuun baraha bulshada ku wada xidhiidho sida Facebooka. Waxayna sheegeen in ayna kuba jirin in ilaalada la celiyo qodobadii ay isla dhiraandhirinayeen ee hawshaasi hawl laga soo gudbay ahayd, ayna noqon karto fashil ku yimaada qabsoomidda shirka. Intaasi haddii aan xogta kusoo koobno, bal aan isdul istaagno sidee bay ku suurageli kartaa inay sacabooley iyagoo ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam ay magaalada Muqdisho yimaadaan. Shirkuse ma baaqan karaa haddii ilaaladii la celiyey? Aniga aragtideyda waxay la tahay marnaba ma dhacayso Axmed iyo Deni oo sacabooley ah oo sida, maxaan ku dhahay, dadka shacabka bakoorada wata inay imanayaan magaalada Muqdisho oo aysan ku qabin kalsooni buuxda ninka xukume ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka iman kara? Waa in la isweydiiyo. Haddii ayna mar imanaynin, dowladdii federaalka ahaydna ay diiday ilaaladii iyo qabanqaabadii, aynan imanaynin, walow meesha uu shirku ka dhacaya ay tahay meel ay wadamo shisheeye gacanta ku hayaan oo xerada Xalana ah, haddii ay iman waayaan maxay noqon kartaabay? Shirkan waa in marka dib loo dhigo. Midda koobaad, muddo kororsigii aan naawilaynay yacni laysla afgartay ee laysla soo dhadhaweeyey iyo doorashadii dadbanayd ee teendhada ahayd iyadana la qorsheynayay iyo howlihii la waday oo dhanna ay laalmaan oo ay noqdaan halbacaad lagu lisay. Qodobka kale isna muhiimka ah ee meesha kasoo baxaya wuxuu yahay in la diyaariyo wadankii saddexaad ee isu keeni lahaa, iyaga oo Xasan una ciidan wadanin, Axmed iyo Siciidna ayna ciidan wadanin, ay isugu tegi lahaayeen. Wadankaas oo noqon kara uun Kenya ama Ethiopia, adu wadamada dariska, ama Jabuuti, midkay doontaba ha ahaatee, wadankii la isugu geyn lahaa waa in la diyaariyaa. Intaas wixii ka horeeya waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog, sababtoo ah Siciidna ma tegayo, Axmedna ma tegayo, Xasanna waa diiday iyagoo ciidamadooda wata inay isugu yimaadaan. Xasanna Garowe ma imanayo isagoo sacabooley ah.
Ninka la yidhaahdo Kismaayona ma imanayo. Marka waa inay wadan kale oo saddexdooda u garnaqa la isugu geeyaa oo ay isugu tagaan. Mar haddii gudihii laguna kala adkaan waayey, Xasan qabsan waaye Garowe, Xasan qabsan waaye Kismaayo, sidoo kalena Axmed uu qabsan waaye Xamar, uuna qabsan karin Denina Xamar, la kala adkaan waayey, ciidamo isku xoog oo isku awooda la haysto, ciidamo isu dhigmo oo hadday dagaalamaan midkoodun xadka la tallaabinayo la haysto, in maxaan ku dhahayay sidii rag siman oo isku awoodaho oo Soomaali iskhilaafsan ahaa loo wada hadlana la diiday, la iskuna qanci waayo, la isu hogaansami waayo, waxaa qasab ah inay gacan shisheeye ay meesha soo gasho oo dadkii awalba Soomaali markay kala hagmi weyda kala bixin jiray ay kala bixiyaan. Shirkanna sidaasuu ku baaqan doonaa siday aniga ila tahay. Haddii ayna tanaasul dambe imanin saacadaha inagu soo food leh, shirku inuu baaqdo ayay u badan tahay, sababtoo ah shirka tiirkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in ciidamadu ay soo galaan, in ciidamadu ay ilaaliyaan, mid walba mas-uulka wata ay ilaaliyaan, halkaasina wixii la isku wada hadlayo ama lagu heshiiyo. Ama ciidamadu ma ahayn ciidamo Xasan qabanaya, ciidamadu ma ahayn ciidamo maxaan ku dhahay Muqdisho qabsanaya. Ciidamadu waxay ahaayeen ciidamo mas-uulkan ay la socdaan keliya, amnigiisa sugaya. Haddii marka khayaana ayna jirin, maxay tahay sababta ciidanka loo celinayo, loo reebayo? Haddii waxa ay ka dideen Axmed iyo Siciid aysan jirin, maxay tahay sababta ciidanka loo celinayo? Maxay tahay sababta ciidanku uu u noqday yacnii wixiga? Haddiiba aynan ciidanku Muqdisho gudaha u gelaynin, haddii aynan Xasan qabsanaynin, haddii lalahayn maxaan ku dhahayay waxay soo afduubanayaan Xasan, maxay tahay ciidanka? Xasanba intaa iyo in ka badan buu haystaa. Ma ciidamadu intay is agdegaan oo ay madaxdu shirto, wixii lagu heshiiyena lagu heshiiyo? Haddii aan la rabin in dad la afduubo, maxaa loo diidayaa dad kaleba ciidamadooda? Xasanba ciidamadiisu Muqdisho way joogaan. Kalsooni hadday jirtase, maxaa intaa loo kala maqnaayo oo ciidamadu intay Raaskambooni isugu laayeen xadka la isu tallaabinayay? Kalsooni darro waa midda ciidanka loo kala guranayo. Kalsooni darro waa midda dhaqaalaha loo kala jaranayo. Kalsooni darro waa midii intii Raaskambooni la isugu laayay meeshaad ogeyd looga dhacay. Kalsooni darro waa midda ciidanka Calmiskaad ku dhowaadka 2da sano ku jira ee dhowda duurka ku haya aynan ciidanka Soomaaliya hal maalin koob biyo ahna u geynaynin. Marka Soomaali aan heshiinin oo kala tagsan haddana sidii dad heshiisa ha u wada hadasho waa mas aan la dilin oo geed la isu saaray, waa dhuxul dambe suwan, waa khayaano la daboolayo. Marka waa boog korka laga dhayayo iyadoo hoosta qurunka ah. Si aan marka boogtaa u dooxno, waa in nin walba intuu ciidankiisa la tago runta la isu sheego. Haddii ciidankii la isu diiday oo layidhi la isuma imaanayana, waa inay gacantii saddexaad ee dadkan kala bixin lahayd ee la raadiyo oo la doono, oo iyaduna gacantaasi ay noqoto gacan daacad ka aha ama aan u kala xaglinaynin sida aan wadamada qaar ku tumay oo kale. Hagaag, bal wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Laakiin guddidii qabanqaabada ee xubno ka mida xubnaha muhiimka ee weliba dhanka mucaaradka ka socday waxay sheegeen waxaan dhacaya inay dowladda Soomaaliya federaalka ah ku keli tahay, iyaguna aynan waxba ka ogeyn, hawshuna ay ku socotay in madaxduna ay la timaado nabad sugidooda iyo brotokoolkooda iyo ilaaladooda, qoladan Muqdishona ay ilaaladooda la tagaan, shirkuna uu sidaa ku socdo. Ilaa iyo haddana niyad sami yaanu dareemanay, laakiin waxaa noqonaya bari fur iyo xagaldaacin dhab ah arrintan ay hadda dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday ee ahaa in aynan ciidamadaasi soo geli karin magaalada Muqdisho ee garoonkeedii laga celiyey, taasoo iyaduna jawaab u noqonaysa in loo ogolayn madaxweyneyaashu inay iyaguna soo galaan. Tan iyo qodobadan wixii kasoo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa.